Som akhyaarta, maanta waxaa idin wadaagi doonaa Bitcoin markuu ugu horeysa leeyihiin. Maanta horta aad buu u fiicnaa suuqa Bitcoin. Markuu ugu horeysa $60,000 tagtaa laleeyahay, way ka sare martay 61 sida halkan kaaga muuqato. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa madaxa bangiga dhexe Maraykanka, Reserve bangiga weyne Maraykanka, ninka madaxa ka ah oo asagana hadlay. Sidoo kale Trump 1.4 billion ka sameeyey marketka iyo sharxadan ka yara bixin doono. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa Trump lacagta uu ka sameeyey oo runtii ka sare martay firms ama crypto exchanges ugu waaweyn Maraykanka. Solana oo iyadan sidoo kale horumar sameynaysa xagga waxyaabaha la abuurayo oo ay ka mid tahay sida highest quarterly tokenized equity ama spot trading volumeka ugu sarreeya ay samaysay sanadkan, lacagaha ay samaysay. Sidoo kale waxaa sidoo kale kula wadaagi doonaa Solana oo uu kordhisayo prediction market. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa Robinhood oo asagana isku dayay inuu runtii horumariyo tradingka ama halka wax lagu iibsado agtiisa uu horumarin karayo sida wax loo iibsada yidhahdeen. Kusoo dhawaada channel Cryptosom. Like iyo videoga like ha ka ilaawan, channelka subscribe ha ka ilaawan haddaad hore u oran, asxaab horena la wadaag. Aad ugu mahadsantahay. Halka markaan eegno Bitcoin maanta mar bay 62 ku dhawaatay, laakiin hadda wax yar pullback yara dhacay, taasoo runtii sabab ay u ahayd suuqa Asianka oo hoos u dhacay. $60,000 bay Bitcoin markaan ka sara martay. Sababtana waxaa ka mid ahayd waxaa runtii kor u kacay stockooda MicroStrategy iyo Strife qoladan la yidhahdaa. Ayaga waxay kaceen 10% marka loo fiiriyo, laakiin Bitcoin marka loo fiiriyo ayada waa 3 percentage, taasoo runtii ahayd Bitcoin sida video shalay kula wadaagay in Bitcoin anigu waxaan aaminsanahay 60,000 wixii hadda ka dambeeyay ka dhici karayso 55, 56, laakiin dadka qaarkood sida kuu sheegay ilaa 32 ay aaminsan yihiin, laakiin anigu ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay haddii hadda wixii inta ka dambeeya Bitcoin dhici karto inay tahay 10% at best ama 20%, laakiin umalayn maa inaysa 30,000 la gaari doono. 30,000 waa 50% from here haddaanan khaldanayn. Marka suuqu markii uu suuqa Asianka furmay, Japan weliba waxaa aad u dhacay suuqa Japan, taasoo runtii Bitcoin cabsi hor leh abuurtay, suuqa dadku suuqa ka saartay. Sidoo kale waxaa hadlay ninkan chairka ah ee mar dhow lagu magacaabay, isagoo sheegay priceka maalinta Talaadadeedan jeclahay inuu sheegay Wednesday ha Arbacadii oo shalay ahayd, wuxuu sheegay in priceka uu yahay too high priceka, taasoo runtii cabsi hor la abuurtay. Micnuhuna ay tahay cabsi kale aysan jirin inflationka maadaama uu kor u sarreeya Maraykanka oo sababna u tahay dagaalka Iran iyo Maraykanka ka dhexeeya, runtii dhibaato badan suuqa uu gaarsiiyey already, taasoo runtii meesha ka saarayso in lacagaha sicirka ah ama interest rateka Maraykanka oo runtii maalmihii ugu dambeeyay high ahaa in dib loo soo dhigo inay aad u adag tahay. Laakiin haddii ay dhacdo dib in loosoo dhigo, suuqa reverse fiican buu samayn doonaa. Sida halka maanta kaaga muuqato kale, maanta oo kale green waaye suuqyada Maraykanka, suuqa US marketka inta badan, Nasdaq marka laga reebo iyo qoladan. Laakiin goldiga waa iska green, Bitcoin waa iska green, inkastoo Maraykan aysan labadooda kaliya aysan haynin, laakiin Dow waa green, S&P 500 waa green. Marka Trump marka u gudubno, odaygu wuxuu sameeyey 1.4 billion hallmarks ma how makes him biggest US crypto maker. Odaygu wuxuu tan waxay ka dhigtay ninka ugu badnaa oo suuqa runtii lacagta ugu badan ka sameeyey. Oday Trump sanadkan meesha uu ka cadimiyey hal sano lacagtan waa one year keliya, 2025 markii lacagii uu xareynaya canshuurta baa lasoo qabtay odayga. Sida waxa uu sameeyey waa tana. Marka waa Tuesdayda disclosure released Tuesday. Waxay sameeyeen marka halkan ka eegtid, Trump generate at least 1.4 billion from crypto ventures, including about 40, waxaad tirahdaa 60 million ku dhawaad lacaga from World Liberty Financialkan oo asaga uu sameeyey. Sidoo kale his son baa la sameynaya, of course wiilkiisa co-founded Rafi, asagana wuxuu sameeyey 60, waxaa iska tiraa 640 million to his meme coin business. Sidoo kale ayagana waxay ka sameeyeen Businesska meme coin waxay ka sameeyeen lacag intaan la eg 63 636 million. Sidoo kale wuxuu intaanoo kale ka sameeyey asagane waa almost 200 million from equity sale related to stable coin Holdco. Ma aqaan wuxuu yahay Holdco, stable coin kan Holdco. Odagu markuu isku dardar intaasuu lacag ka sameeyey. Trump waxa weeyaan wuxuu xataa ka sarreeyaa Coinbase marka halkaan ka eegno, oo asagana haddii aan kusii gudbin halkaan weliba kasoo saari karno. Coinbase waxay samaysay 1.2 ama 3 1.300 million, halka Trump keligiisa uu sameeyey, wiilkiisa intaanay sameeyeen 1.4 billion. Kana waa million maan, waa billion, cafwan, waa billion asagana. So hadda marka Trump wuxuu leeyahay hadda maanta, hadda intaan videoga soo aan raadinay newska baa Trump odaga Watch Guru soo dhigtay, wuxuu leeyahay maba ogeyn ba aniga inaan sameeyey lacag intaan leeg 1.4 billion. Odayga lacagta u sameeyey xataa fara ma hayo oo crypto ka sameeyey. Marka waxyaabaha ugu badan laga hadlaya waxay tahay marka la leeyahay Trump maadaama uu lacag intaan la-eg uu ka sameeyey oo billionaire kasii dhigayso, macquul ma tahay inuu duqa ka seexdo crypto? Macquul maahan baa la leeyahay. Marka Solana aan u gudbaynaa hadda oo banaanka ka ah arrinkaas, laakiin Solana waxay samaysay ayadana waxaa la sameeyey record highest quarter two ama sanadka markii quarter twogii ay sameeyeen region to 1.4 billion. That's waa markii ugu horeysay oo tokenized equity spot trading volume ay ka sameeyeen intaas lacag la Solana. Waa dhismo runtii aad shaqo aad u fiican ka saras ay hayaan. Halkaan markaa fiigisad waxaa furtay qoladan soo saartay 1.6 9.6 thousand viewers bay ay heleen qoladan hadda markay soo saareen Solana is building market share network capture over 96% increase market share, processing more volume than all other blockchain combined. Taasoo micnuhu ay tahay market shareka ay sameeyeen ama processing more ay idhaahdee processing more volumeka ay sameeyeen Solana ay samaysay markii la isku dardaro blockchainada dhan xitaa ma gaaraan. Solana is building. Marka halkan dhigta sidoo kale qoladan weird or maybe unknown iskaba dheh world qoladan la yirahdo ayadan waxay sameeyeen market prediction bay sameeyeen oo lagu kordhisay Solana waa kanaa. So halkan marka hadda ka eegno waa maxay horta? Waa waxay ku leeyihin world is Solana prediction market. Prediction marketka hadda wuxuu live ka yahay Phantom iyo Chainlink oo ayadan oracle ahaan loo isticmaalayo. Runtii kaas keliya ma ahan la socaya, waxa weeyaan Solana waxaa sidoo kale loo kordhisay markay noqoto the biggest ama best waa Clash Picks oo market predictionka Solana lagu kordhisay runtii. Robinhood isagana wuxuu sameynayaa, wuxuu launch gareeyay main waa chain main, taasoo runtii ku darayso stock tokenize on chain lending ama deynta. Sidoo kale waxaa jirto agentic crypto trading, tan hore u samaysanaysaba. So basically waxa weeyaan waxay optionka u samaynaysaa in dadku ay stocks tokenize laga dhigay. Waa adduunka halka u socday oo aan raadinayna waay. Marka asxaabta intaa kabacdi kusii dheeraan maa newska soo gaabinaya. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo inaad isha ku haysid Bitcoin iyo cryptada kale. Runtii koraa u socnaa, laga yaabay inaad pullback dhici karo, laakiin rajadu ma xumo. Iyo newska wixii soo bixi doonaan waa kula wadaagi doonaa. Waxaan ku rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.